Dhow, magacaa?
Salmaan Cali baa la yidhaha.
Salamaana, waa ku soo dhaweeyeyna, kusoo dhawo beyska Maxaad Faan Bagax. Su'aal waxaan ku weydiinaa ku oranaysaa: saad u aragtaa go'aankay qaatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in la gadoomiye ama la curyaamay jiritaanka Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta idinkana waan idin soo dhoweynaya hadday soo dhoweyseen.
Aad iyo aad.
Waanan idin salaamayaa. Go'aanka ninkaana waxaan idiin sheegayaa, goortuu awalba go'aanka soo dhowaynta ah ee macaan inoo hayey ayaan anigu garanayn. Haddaa idinku garanaysaana ii sheega. Ilaa tan iyo intaad dhalateen iyo intii kuwa idinka horreeyey oo dhasheen, diyaaradaha ka kacaana way rushaynayeen Somaliland, madaafiicdana hobiya baa lagaga dhigayey. Marka waxaana garanaynba goortay nasteexada inoo hayeen yaa anu ma garanayo. Dee weligeedba waa arrintuu inoo haye unbaan leehay.
Ku caddaystay baad leedahay.
Igu caddaysta uuna leeyahay, ogaada deetaan hayo.
Ma kula tahay go'aanka ay Soomaaliya qaatay inay shacabka Somaliland iyo Soomaaliya isugu dhowaan karayaan?
Weligeed baana isugu dhowaan, aakhirana isugu dhowaan maayaan ifka daayo.
Aad baad mahadsantahay, adeer.
Idinkaa mudan, salaam.
Aad baan u dhowey.
Magacaa?
Cabdilaahi Maxamed.
Cabdilaahi, waxaan ku soo dhaweynaya beejka Maxaad Faan Bagax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: saad u aragtaa go'aanka ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xalay qaatay oo ahaa in Somaliland la gadoomiyo?
Go'aankaas waxaanu arkaa go'aan khaldan, waana mid aanay wax alaale waxay nagaga qaaday karaya haba yaratay jirin, inamana godoomin karaan. Aana isku bad ma nihin, isku dhul ma nihin, isku cir ma nihin. Sabab alaale sabab ay noo go'doomin karaan ayaabaan jirin. Marka waa niman iska hadlay un, waa niman aad iyo aad isaga hadlay un. Waanan isgaranaynaa oo waxaan isku garanaynaa anigu raggii soo gaadhaan ahaa ee waddadaa ka saaray. Marka aad baan isu garanaynaa oo waxaan leenahay waxba ha la hadhine, waxaad doontaan sameeya, annaguna diyaar baan idin oo shacab iyo dadweyne iyo dawladba waan isku duubannahay. Aad iyo aad baan markaa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Wadhowhe walaal.
Magacaa?
Siciid.
Siciid walaal, ku soo dhaweynaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa: saad u aragtay inay Soomaaliya ay samayso go'aan, ay qaato go'aan lagu gadoominayo Somaliland, jiritaanka Somaliland lagu dhaawacayo?
Wallaahi waa riyo hadalkaasi, ma garanaysaa? Horta anigu Xamar baan ka yimi. Xamar iyo maxay ahatay waxay waxyaabaha dowladdu qabatoo dhan waa anuga hayeenta maamushoo dhan. Iska daa waddanka inta kale ee magaalada Muqdisho gudaheeda ayaana maxay ahatay dowladda federaalka aanay ka adkayn ammaankeeda iyo maxay ahatay waxqabadkeeda. Waddooyinka madaxtooyada agmaraa way wada burbur. Waxaase wax ka qaban lahaayeen. Marka inay Somaliland soo fargeliyaan oo yidhaahaan marba waraaqo soo saaraan waa arrin riya ah, waa hadal arrin riya ah weeye. Waxna mana go'doomin karaan.
Dhaawac intee leg baa sida hadalka ka soo yeedha xalay toole inay ay dheheen waan godoominayna Somaliland, dhaawac intee leg buu u geysan karaa bulshada ku dhaqan Somaliland?
Wallahi horta muddo dheer way dee odhan jireen, marba waxa way odhan jireen dowladdii Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba way samayn jireen labada dowladood. Tan imika muddada xileedkan imika Xasan Sheekh Maxamuud waa la mid. Marka tan imika soo saaray, tan waxaa la soo saaray iyo hadalladii ra'iisul wasaaraha iyo waxyaabihii ka horreeyeyba iska arrimo riyaun bay ahaayeen oo riyun bay ku dambaynayaan kowdhe. Marka waxaan odhan lahaa horta magaalada Muqdisho waa inay amnigeeda sugaan. Markay amnigeeda sugaan, magaaladoodii bilicdeeda iyo amnigeeda laga ay dee ogaadaan, aynu la aragno, ayaa de markaa in la odhan karaa dee Somaliland nimankaasi dhaawac bay ku keeni karaan oo dee magaranaysa waxbayna qaban karaan, laakiin inta kale may.
Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaalay, waran.
Waxaan kugu soo dhaweynaya beejka Maxaad Faan Bagax. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa: saad u aragtay inay Soomaaliya tidhaahdo waxaan sameynaynaa guddi la dagaalanta jiritaanka Somaliland?
Ni horta dee qofba sibuu arkaa. Horta waxaa weeye waa cadowgii Somaliland un baan dee anugu aanu arkaa, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye dee naga dhammaaday baan waxaanu leenahay markay Soomaalidu sinay, dadkaygu israacsanaa, Afrika aan ugu sarreeyey, ninkii kala seedhiyey aniga gaariisa nefaader iyo sacabka tumin. Markii sabadaa Hargeysa diyaaradda saaran weli dadkaygii lagu sukuumay, Itoobiya way la safnayd dhammaan saadkiiyo gallayda hadhuudhka iyo sido iyadaan isku haybannaha. Anuu calankayga suuban sarrayn baa lan doonayaa dhammaan sabi iyo ciroole intaan taladayda saartay ayaa guusha ii sababay oo farxad baan ku salaamaya hooyadooda annagaa wasna Soomaaliya iyo sinjiyadood iyo eheleedoodaba.
Ma kula tahay hadallada ka soo yeedhay haddii Somaliland la godoomiyo ama wax loo geysto la dhibaateeyo inay isu soo dhawaanayaan shacabka Soomaaliya iyo Somaliland?
May, sida weligii awalba say u yaaci jireen unba u yaacayaan. Eslama 11 nina baa waxaan eriyatay Soomaaliyada intan leeg. Marka maanta aan ahay 10 milyan meelaha aan tiradeedu tahay iyadoo aniga qaba, wallahina koob salaadan ka cabaya.
Aad baad mahadsantay, walaal.
Waan dhawaay, walaal.
Magacaa, walaal?
Caaliya.
Cali walaal, waxaan kusoo dhaweynaya page-ka Maxaad Fahmi. Wax su'aal baan ku weydiinaya koranaysa. Saad u aragtaa go'aanka ay qaaatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Somaliland la curyaamiyo?
Iska ciyaaraysaa. Somalilandna waa wadan jira, waa wadan muxuu ahaa xornimadiisa haysta, wadan xornimadiisa beri hore qaatay, muxuu ahaa ictiraafkana wuu helayaa. Ictiraaf Soomaaliya nooma hayso. Ictiraafka markaynu horeba Ilaahay baa iska keen ictiraafay. Wadan nabada baynu haysanaa, insha Allah ictiraafkana waynu helaynaa. Soomaaliyana waxaan leenahay ishii bugtaa ku bakaacso.
Hadallada Villa Soomaaliya ka soo yeedhaya oo ah in maxay in Somaliland la dhaqaale curyaamiyo ama la gadoomiyo, inay shacabka Somaliland u dhoweyn karto shacabka Soomaaliya?
Maya, waxa waxba kama jiraan baan leeyahay. Waxaa waxba kama suurtogelayaane, waa hadal dad dee muxuu ahaa ciilqabayaal un iska leeyihiin. Insha Allah way iska hagaagisaa, Somalilandna ictiraafkeeda way helaysaa.
Soo dhow, magacaa?
Fayse Faarax Xasan.
Faysaa hooyo, waa ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa. Ee saad u aragtaa Villa Soomaaliya, aqalka sare Soomaaliya, xalay waxaa ka soo yeedhay inay dhahaan waxaanu qaadanay go'aan lagu curyaaminayo jiritaanka Somaliland?
Waxaan ku idhi waxaasi ma jiraan. Somaliland Somaliland weeye, Soomaaliyana waxba kama tari karto. Waxaan leenahay, waxaan ku idhi Soomaaliya ay oohinta badan iska daayo, oohinta badan. Somaliland ictiraafkeedu wuu socdaa, caalamkuna waana ogol yahay. Waxaan ku idhi wax allaale wax naga maqanina ma jiraan. Waxaan ku idhi oohinta wixiina neceb Ilaahay baanu ka hoos gallay.
Maasanta.
Waan dhowhay hooy.
Magacaa, hooyo?
Saynab.
Saynab hooyo, waa ku soo dhaweynaya. Su'aal waxaan ku weydiinaya koranaysaa. Saad u aragtaa in maxay Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan ka soo go'aan lagu dhaqaale curyaamayo jiritaanka Somaliland?
Horta Somaliland waa dal isku filan, maasha Allah, waa dal aad u fiican. Inagoon ilaynaba ictiraafin baynu inagu isu aanaynu cidnaba u baahnayn. Innagaa isku filan, ictiraafba ma rabno. Ilaahay baa ina garab qabanaya. Cid alle Soomaaliyana uma baahnin, cid kalena uma baahnin, gaal xunna waxba ugama baahnin, oo wax alle waxaynu ka rabnaa ma jirto. Marka innagaaba isku filan oo dal isku filan baynu horeyna isku filan, 30 sanaynu soo jirnay. Waxa weeye innagaa isku filayn, weligana innagaa isku filan.
Marka go'aamada uu leeyahay Soomaaliya Somaliland waa la gadoominaya, waxaad leedahay waxba nagama bedelaya?
Waxba nagama bedelaya. Marka maasha Allah, waa idin salaamayaa.
Maasanta hay.
Dhawaay walaal.
Magacaa?
Suleekha Maxamed Cabdi.
Suleekha walaa, kusoo dhaweynaya. Su'aal waxaan ku weydiinaya koranaysa. Saad u aragtaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay qaataan go'aan lagu curyaaminayo jiritaanka Somaliland?
Walaa waxaan u arkaa mid aan fiicnayn. Soomaaliya iyadoo jirtay intaasoo sano ayaan inagu ka horeynaa dhaqaale, maxay hayday, wax kasta oo maxay hayday aynu kaga horeyno Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay rabtaa inayna curyaamiso, laakiin waxba inaga qaadi mayso, una joojin mayno.
Hadalada ka soo yeedhay waxba naga dhimi?
Haa, waxba inaga dhimi maayo.
Aad baad mahadsantahay.